Dad kasta oo caalamka ku nool waxay leeyihiin dhaqamo iyo dabeecado u gooni ah oo lagu garto. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sideed xaqiiqooyin oo Soomaalida u gaar ah. Fadlan subscribe saar haddii aadan horay u saarin, si aad ula socoto muuqaalada aad raalliga ka tahay oo aan idiin soo gudbin doono. Tan ugu horreysa waa xijaabka oo ay gabdhaha xirtaan. Diinta Islaamka ayaa ina faraysa haweenkeenna in ay isxijaabaan. Dad badan oo muslimiin ah oo caalamka way nala nool yihiin, laakiin Soomaalida si gaar ah ayaa loogu tilmaamaa sida ay gabdhahooda u ilaalinayaan xijaabka. Waa ay ka heer saraysaa sida gabdhaha kale ee muslimiinta ah. Tan labaad waa dhaqashada geela. Xoolaha nimcooleyda Soomaalida geela ayaa ugu muhiimsan, waxayna u adeegsadaan gaadiidka, caanaha, lacag ka samaynta. Xitaa ruuxa reer magaalka ah hadduu dhib ugu yimaado dhanka dhaqaalaha, wuxuu dib ugu laabtaa baadiyaha si uu geel u soo iibsado oo uu dhaqaala darada uga baxo. Waxayna Soomaalida ku maahmaahaan: "Nin aan geel lahayn xoolo ma lahan." Tan saddexaad waa doogga iyo duurka. Dadka aan Soomaaliya weligood tegin ama ajaanibta kale ee dhegaha un ka maqlay Soomaaliya waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in ay tahay dhul abaar ah oo qalalan. Hase yeeshee Soomaaliya dhab ahaantii waxay leedahay kaymo badan oo qurux badan iyo sidoo kale biyaha sida dhirta lamadaya. Xaqiiqda afraad ee Soomaalida ay caanka ku tahay waxa weeye cuntada qaaska ah ee waqtiyada arooska ay dumarka Soomaaliyeed sameeyaan. Macmacaanka, xalwada, buskudka, xoolaha xataa waa la qalaa iyo cunooyin kale oo waxaa jira waqtiga arooska un la sameeyo. Tan shanaad ee Soomaalida ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah aqoon la'aanta dadka waaweyn. Waxaa la sheegaa dadka waaweyn 30% in ayna waxna akhrin waxna qorin. Waa dhici kartaa in la helo wakhtigan hadda la joogo ruux Soomaali ah oo yaqaano shan luuqadood iyo wax ka badan. Tan lixaad, Soomaalida waxay caan ku yihiin cunidda mooska lagu cuno cuntada. Tan toddobaad, Soomaalida waa dadka ugu qur'aan xifdinta badan marka loo eego adduunka kale. Ruuxa Soomaaliga ah waxaa caado u ah in inta uu carruur yahay uu xifdiyo qur-aanka. Tartamada qur-aanka ee caalamka laga qabto, kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad waxaa soo gala waa Soomaali, ayagoo ka kala yimid wadamo kala duwan. Tan sideedaad, Soomaalidu waxay caan ku yihiin dagaalada sokeeye. Wadamo badan ayaa dagaalo sokeeye ka dhacay, laakiin waa la xaliyey. Tan Soomaalida ee dagaalka sokeeya ee ka bilowday 1991-kii ilaa iyo iminka waa socdaa, waxaana lagu qiyaasaa dad ka badan 500,000 in ay dagaalada sokeeye ay ku dhinteen. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee aan idinkugu soo gudbinaynay sideed xaqiiqood oo Soomaalida ay caan ku tahay. Haddii uu muuqaalkan aad ka heshay, fadlan like garey, islamarkaasina share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantiin.